Qalabkaas marka qalab farsamo badan baa jira. Marka runtii wax badan, wax badan, wax badan ilaa iyo maanta, ilaa maalintii la doortay Cabdiqaadir Axmed oo Cali, dowladda Waqooyi Bari diyaar garoobay ku jirtay, hawsheeday socotay. Waa waxa aanu arrimaha kale oo dhan meel isaga dhignay. Qodobkaanaa idiin sheegay. Waxa kalo arrimahan kale oo dhan hadda miyaad aragtaan oo wax ka hadlayna? Maya. Arrimo badan oo waxaa jira aanu dib u dhignay oon rabno inaanu howlahan inta badan dhammaystirno. Marka runtii Waqooyi Bari waxay noqotay hadda meel istaraatiiji ah, meel indhaha caalamka soo jiidatay, meel dowlado badan interest garaynayaan ayay noqotay. Marka runtii waa muhiim in wax la gashado. Dowladda Soomaaliyana wax badan, wax badan bay runtii deegaanka ka qabatay. Waxaan ku faraxsanahay marka in aniga aad aan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii shaqada ballaadhan ee ah agabka, ha ahaato wax walba, ha ahaato mid military, ha ahaato, ma garanaysaa, qalabka military ee ciidanku gashado, koofiyadaha, suumanka, ma garanaysaa, wax walba oo ay u baahan yihiin agaba, intaasoo, ma garanaysa, isgaarsiin oo ku saabsan ciidamada guurguura, waayo ciidamadu meelo kala duwan bay joogaan. Macnaha isgaarsiintoodu inay fiicnaato oo aan laysku halayn absolutely telefoonada caadiga oo deegaanka ka jira, waayo telefoonka caadiga wuu go'i karaa, khadkaaba xumaan kara. Laakiin runtii waxaa jira qalab casriya oo ciidanku ay ku xidhiidhaan oo mar walba shaqaynaya oo aan u baahnayn anteeno iyo waxyaabahaas. Marka qalabkaas oo dhan dowladda shisheeyaa naga caawiyey, waan ku faraxsanahay. Dowladduna waxaa loo baahan yahay inay intaa iyo inka badan kasii howlgasho. Runtii Masar baa dhowaan imaanaysa iyaduna, dowlado badan baa koonfurta Soomaaliya imaanaya oo dowlada ciidamo shisheeye ah. Ciidamadaas waa khasab in, ma garanaysaa, xagga tababarada ah iyo xagga istaraatiijiyadda iyo xagga facilitateka qeyb lixaad leh waxay ka qaadanayaan dowlad dhiska Soomaaliya. Waqooyi Barina lafdhabar bay u tahay hadda dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiskaba. Sidaa la adligeed waa muhiim in dowladdeenu awood yeelato. Waa muhiim wax kastoo baahiyaheenna inaynu daboolno inta goorigoor tahay, intaas aynu wax walba, ma garanaysaa, meel dhigno waa muhiim. Intaas waa muhiim. Dowladdu shaqadeeday wadataa. Caleemasaarka waxaa lagu qabanayaa duleedka magaalada Laascaanood, sida aan igu maqaalo ah. Waan maqlay, dad baan waxaan ka maqlay Gambare weeye, laakiin Gambare dee meel magaalada Laascaanood ka fog maaha, waa duleedka Laascaanood, adigu xagga bariga inay ka tahay baan jeclahay meeshu, laakiin waxay u dhexaysaa Laascaanood iyo Gambare ay u dhexaysaa sida aan maqlay. Ma hubo, laakiin waan soo hubinayaa, ilmaadeeraya. Marka adigu laakiin dee shaqo badan oo deegaankaabaa jira oo runtii waxa weye dee magaalada gudaheeda lagumaba qaban karo xaflad intaa ballaaran oo ummad aad u tiro badan ay kasoo qayb galaysa, laakiin meel loo asteeyey oo runtii loogu talagalay, ma garanaysaa, dadkana ku filan qaadina kartaa muhiima. Marka laakiin Laascaanood madaxweynuhu wuu kasoo degayaa, wuu joogayaa, deegaano badan buu tegayaa, ilaa iyo Sarinta Og buu imaanayaa. Runtii waxa weye wuxuu la kulmayaa ciidamada dowladda federaalka ee deegaanka jooga, qaybo ka mida ayay is arkayaan Xasan Sheikh. Warkaasi waa sidaa, isagoo weliba madax sare oo maamul goboleedada Galmudug baa imaanaysa, waxaa imaanaya Hirshabeelle, waxaa imaanaya niman badan oo kamida beesha caalamka, kuwa Turkiga imaanaya, waxaa imaanaya safaaradda China dad ka socda, inkastoo laleeyahay safiirka xisaa laftarkiisa uu soo raacaya. Waxaa ku jira kuwa Talyaaniga, waxaa kamida Norway, adigu dad aad u tiro badan baa imaanaya. Nimankaa safaaradaha ka socda iyo qayb bay ka yihiin. Kenya dad ka imaanayaan, xitaa dowlad deegaankaa dad ka imaanaya. Runtii marka waa arrin baxaaxadiisa leh. Sida la adligeed deegaanka gabadh iyo wiil, ammaanka gobolka xoog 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 ayaa loo ilaalinaya, loogana hortegayaa cid kasta oo isku dayda inay ammaanka yaga iyo arrimaha deegaanka ka socda khalkhal geliso. Waa loo diyaarsan yahay, cid walba, cid walba gacantaa loo taagayaa, waana loo diyaarsan yahay, waa loo diyaarsan yahay. Arrinkaasi waa sidaa. Guul iyo gobonimo, shaqadaa ballaadhina waa socota. Intaasaan iyadana idinka sheegay, intaasna ayaan idinka sheegay. Qodobka muhiimka oo kale aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye, dhegeysta, meeshii lalahaa Ceerigaabo waxaa jiray 13 oday oo la yidhaahdo oday Siciid Bidaar la yidhaahdo iyo 13 kale oo isagu 13 ku yahay.
Oo nimankaa markii horeba la socday lana shaqayn jiray oo Hargeysa hadda ka hortegey, waatay baran tageen iyagoo iska dhigaya dad caadiya oo deegaanka ma garanaysa. Haddana iyaga intay dib u noqdeen waxay dhaheen ergaanuna. Waa wax odaygan Cabdiraxmaan Ciro ah uu reerkiisa uu ku dejinayay oo been uu dadka ugu sheegayay oo uu lahaa waxbaan marinaya. Miyaa dib u maqasheen odayaashii? Odayaashii hotel baa la seexiyey. Nin magaalada degan miyaa hotel la seexiyaa? Nacalaabihin ku war wuxuu maxay ahayd nasabad nasab dhimankaa nimankaas ay dadka ku sameeyeen iyo magacdilka ay dadka ku sameeyeen waa waxa aanu diidannahay, waa waxa aanu ka soo horjeedno, waa waxa aanu aada uga xunnahay. Ka war kuwaas haddaad soo noqotaan Ilaahay baad leedihiin walle haddaanu wejiga idin saarno soo noqotaan oo dib aad deegaanka u timaadaan calayhaabati xaqiiq wey. Sababtoo ah magacdil baa dadka ku samaysay. Haddaad wax doonanaysaan oo kun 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 doolar iyo 500 laydin siinayo oo laysku kiin sawirayo, maad idinkoo aamusan qaadataan? Naclad idinku dhacdaye maxay ahaaye? Dad uskaga wey dadka noocaasoo kale. Maxaa ilmaadeerayaal ka waajiba? Waajibkooda waa maxay? Dadka magacdilka beel dhan oo sharaf leh oo Maxamuud Harti la yiraahdo oo magaceeda intii la qaato afar oday oo horgalayaal oo iska soconayo cidna matelin oo 500 annagaa siin lahayn hadday rabaan, laakiin inay reerka magacooda ku ciyaaraan ma aha. Laakiin ninka nafiska ka raadinayay ahayd Yusra Harti bay ahayd. Yusra Harti oo baqaysa oo galbeedna dagaal kaga furan yahay, meel walbana ay laga soo galay, ayaa waxay leedahay nimankan Hartiyo halkan jooga yay macnaha bal arrinkooda dib inooga dhiga. Haddii meesha lagu kala yaaco hadday doonaan waxaan dhahaynaa iyagaan isku dhiibaynaa. Ilaa haddeerto galbeedka waxbaa ka soo socda waxaanay la orordayeen. Anu ma idiin sheeg maxaan idin idhi? War galbeed waxbaa ka soo socda ma idinku idhi? Nimankan maxay la orordayeen? Maalin dhow calamaysiteen, waxbay la cararayeen. Maxay waxaan u samaynayaan? Wax badan baa jiray. Waxaan idinka hayaa marka odayaashii wixii lagu yiri baan idin sheegaya. Odayaashii horta hotel baa la dejiyey. Yaalo xuma. Bal niman magaalada degan bay waxay leeyihiin hotel baan idin dejinaynaa. Waa horgalayaal diin aan haysan. Waayahay, waxay igu yiraahdeen baan waayahay waxay igu yiraahdeen baan waayahay waxay igu yiraahdeen baan idiin sheegaya haddaba oo aan annagana soo gaadhay oo aan maqalnay. Horta annagu niman haddaanu ku niraahno niyo waan kula heshiinanaa, warkaygu waa cadyahay. Haddaanu ku niraahno waxaasi macquul ma aha aanu diidnona, nimanka labalabeeya ma nihin. 5 sano ha gaadho, 10 sano ha gaadho, 100 sano ha gaadho, lagama yaabo go'aanka aanu maanta qaadanay inaanu ka noqonno. Dad sidaa anagu u dhacdhaca ma nihin. Boqolaanu kaga tagnaa, laakiin never inay saa suurtagal tahay. Never. Sanaag gacantayadaanu ku soo celinayna. Waa qorshe noo yaala, waa arrimo noo yaala, waa siyaasad aanu ka midaysannahay yaa. Laakiinse isagu hadda arrinkan wuxuu u sameynaya odaygan miskiinka Cabdiraxmaan Cire la yidhahdo, debdemis baa la yidhahdaa, dhiig joojin baa la yidhahdaa, si uu isku mashquuliyo oo dadkiisana been ugu sheego. Maanta Ceerigaabo, duleedka Ceerigaabay joogaan, meel magaalada 20 kilomitir u jooga bay joogaan, meel kale ma joogaan oo dhowr madara ka sarreysa. Qaarkood waxay sheegaan, waxbaan idinka sheegayaa, kuwan Yusra Harti iyo Habar Jeclo meelahan ka qayliya waxay yidhaahdaan, bal ilmaha iyaga waxay yidhaahdaan, aniga hadda markay meelaha iyo marmarka qaarkood moogtay qolalkooda iyo markaad tagtid way dhib badan tahay moogtay inaad la hadashid dadkooda. Waxay ugu sheekeeyeen nimankani maba joogaan deegaankii baa ka guureeno toddoba, waxay dhahaan Fiqifuliyaad joogtaa. Waan qoslaa markaan iyaga arko. Waxaan ku qoslaa mataqaanaa beenta iyo khiyaaliga iyo waxa ay shubaan baan la yaaba. Imise deegaan baa Fiqifuliye iyo Ceerigaabo u dhexeeya? Fiqifuliye waa deegaan centraalka ku yaala, waa meesha ugu horeysabe. Imise deegaan baa ka shisheeya? Wax aad u tiro badan. Ardaabaaba ka sarreysa oo 40 kilomitir u jirta iyo 50 maaqa intay ku jirta waa Ardaa. Yaa kasii shisheeya? Dee Biyo Guduud iyo baaba ka sarreeya, Carmale iyo Dibqarax iyo baaba ka sarreeya. Imisay u jiraan? Waa deegaanka Ceerigaabo ay ku deegaanka Ceerigaabo ay ku noqotay caasimadda weeye. Dhulkani waa meel 30 30 kilomitir magaalada u jirta. Biyo Guduud iyo Carmale iyo imise Ceerigaabo u jiraan? Waa magaalooyinka ugu dhow oo deegaanka u ah, magaalada u ah oo la degan yahay. Halka ay iyagu joogaan ma qiraan, ma sheegaan. Waa meel magaalada banaankeeda ah oo bannaan dhagaya, laba buurood oo yaryar bay saaran yihiin sida la ii sheegay.
Waxa ka sokeeya oo dhan, waxaasoo dhan waa banaan, waxaasoo dhan annagaa jooga. Xataa hadda Sanaag oo dhan ma tagaan, dhinacaa ma gudbi karaan, ma tagaan, way baqaan. Wax marka ay dadka ugu sheekeeyaan meesha laysku horfadhiyo waa nin waa waagii qoladan markaanu Tukaraq ay ka soo kaceen, meeshii ay joogi jireen Laascaanood la dhihi jiray Buundada Boodo iyo meesha garoonka diyaaradda ku dhacday ee Laascaanood oo Gambadhe markii laga yimaado lasoo maro, meeshaasoo kale wey bay joogaan. Waa meel magaalada u muuqata oo aan aad uga fogeyn. Meesha maalintii kuwa laga kiciyo Ceergaabo cidi fadhin mayso. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego, waayo waa meesha keliya oo lagu dagaalami karo bay noqon kartaa. Realiga markaan idiin sheego, meel magaalada ka fogna maaha. Xabadda halkaa ka dhacaysa daryankeeda hadday madaafiicda waaweyn tahay, waa laga yaabaa inaad magaalada ka maqashid, dabayshaa soo qaadi karta. Horta marka halkaasay maraysaa Sanaag. Marka waa meel jihaan.